Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni diblomaasi. FBI da Maraykanku waxay sheegtay inay joojiso qorshe la doonayay in lagu khaarijiyo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka George W Bush. Qorshahan ayay sheegeen inay ka dambeeyeen ISIS-ta argagixisada ee Ciraaq. Waxay sheegtay FBI du inay gacanta ku hayaan nin 52 jir oo u dhashay dalka Ciraaq, laguna magacaabo Shihaab Axmed Shihaab, kaasoo ku sugnaa gudaha dalka Maraykanka wixii ka dambeeyey sanadkii 2020-kii, isagoo si qaxootiyaana ISIS ay ugu soo dirtay dalka Maraykanka kana soo tallaabay xuduudda Mexico. Iskudayga dilkan madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ayay dowladda Maraykanku markiiba ku sheegtay inuu yahay qorshe ay argagixisa ka dambeyso, balse waxaynu ognahay maadaama ninkan hadda ay gacanta ku hayaan uu yahay nin Ciraaqiyaana lagana soo diray dalka Ciraaq, ay tahay argoosi. Waxaynu ognahay madaxweynihii hore dalka Maraykanka George Bush inuu dagaal been abuura ku qaaday gudaha dalka Ciraaq, kaasoo ay ku baabi'een dad ka badan 1 milyan oo qof. Dowladda Ciraaqna ilaa iyo hadda la la'yahay meelay jaaniya cirib dhigtay, iyadoo ankay gudaha dalka Maraykanka iyo dowladaha kale oo reer galbeedka ah ay ku dhaliileen Bush duulaankii uu ku qaaday Ciraaq inuu ahaa duulaan been ku dhisan, xilli ay horeyba u sheegteen madax ka tirsan ee dowladdii George Bush in warbixintii duulaanka Ciraaq lagu qaaday ay ahayd warbixin been ah, iyadoo xilliga adduunka laga dhaadhiciyey in dowladda Ciraaq ay ku howlan tahay inay samaysato hubka waxgumaadeen nukliyeerka ah, taasoo markii dambe beenowday. Dadyagu adduunka oo dhanna wixii xilliga ka dambeeyey George Bush waxa uu kala kulmay cambaareyn oo aad u xun, iyadoo dowlado badan oo adduunka ka tirsan iyo hay-adaha xuquuqul insaankuba ay codsadeen in madaxweynahan hore ee dalka Maraykanka maxkamad la soo taago laguna qaado kiiska ay had iyo gooraale dowladda Maraykanku dowladaha kale ku eedeyso oo ah qofkaasu inuu geystay dembiye ka dhan ah bini-aadanimada, taasoo si rasmiya loo ogyahay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka George Bush inuu geystay dhagar ka dhan ah bini-aadanimada, dad masaakiinana ku laayay gudaha dalka Ciraaq. Waxaan shaki ka saarnayn dadka Maraykanka iyo siyaasiyiintooda in duulaankii Ciraaq uu ahaa mid lagu khasaaray kuna dhisan been. Waxaynu ognahay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump inuu afkiisa ka sheegay in duulaankii Ciraaq uu ahaa mid aan loo baahnayn, George Bushna uu dadka Maraykanka ka dhaadhiciyey been uu sheegay in dowladda Ciraaq ay samaysanayso nuclear. Waraysiyo dhowra uu bixiyey madaxweynaha hore ee dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in dowladda Ciraaq maanta meesha ay ku sugan tahay 100% la qaatay in loo daayo Sadaam Xuseenkii ka talinaya xilliga. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanku inay lacagteedii oo dhan ku bixisay dagaal macno la-aana oo ilaa iyo hadda ka wado gudaha dalka Ciraaq. Waxa uu afkiisa ka qartay madaxweynahaasu in Sadaam Xuseen wakhtigii uu ka talinaya Ciraaq aan hal qof oo argagixisaha ku sugnayn, maantana ay tahay hooyga laga diro argagixisada adduunka. Warbixinahaas oo dhan ayaa ah kuwo run ah. Duulaankii Ciraaq Maraykanka iyo xulafadiisa ku qaadeenna waa mid taariikhda ku galay dagaal beenaad. Xilligii dagaalka Ciraaq la qaadayay ayay dadka adduunka oo dhan waxay ku jeediyeen in nuclear dowladaasu samaysanayso. George Bush qudhadiisa toddobaadkii hore maruu ka hadlayey madxafkiisa madaxweynenimo waxa uu isku khalday magaciisa iyo magaca Putin, waxaana uu afkiisa ka yidhi dagaalkii Ciraaq lagu qaaday waxa uu ahaa dagaal hal qof go-aamiyey, beenna ku dhisan, inkastoo xilli dambe isa saxay oo yidhi waxaan ka waday dagaalka Ukraine uu ku qaaday Vladimir Putin waa mid hal qof ka go-an. Iga raalli ahaada, waxaan ahay 75 jir, hadalkan waa iskaga kay dhexgalay. Balse dadyow badan oo caalamka ah ayaa horeyba u saadaalinayay in maalin uun dadka Ciraaqiyiinta ah uu kasoo baxayo qof gacantiisa ku doonaya inuu cadaalad ku sameeyo, iskuna dayo inuu khaarijiyo madax badan oo ka tirsanayd maamulkii uu hogaaminayay George Bush. Daawadayaal, waxaynu ognahay in Maraykanku marka uu doonayo dal inuu duulaan ku qaado, dagaalkiisa markeeda horeba uu ka bilaabo warbaahinta, taasoo uu aada ugu sarreeyo. Duulaanka intaanu dalka ku qaadinna waxa uu shakhsiga madaxda ka ah dowladdaas nacsiyaa dadyowga adduunka, isagoo adeegsanaya warbaahinta kuna tilmaamaya inuu geysta shakhsigaasu gaboodfalyo aan loo dulqaadan karin loona baahan yahay in laga qabto bulshada, taasuu taageero weyn kaga helo dadyow badan, maadaama ay markasta dhagahooda kusoo noqnoqoto in hogaamiyaha dowladdaas uu yahay mid geysta gaboodfalyo ka dhana bini-aadanimada, iyagoo is yidhaahda dowladdu waxay qabanaysaa wax wanaagsan. Sidoo kale waxaaba dhici karta ninkan oo maanta ku jira gacanta dowladda Maraykanka laguna maxkamadeynayo gobolka Ohio in qorshaha Maraykanka uu tegay aanuba ahayn inuu dilo madaxweynihii hore dalka Maraykanka, ay tahay wax la sameeyey, iyadoo og in Maraykanku ku dheereeyo sida kiisaska beenta ah loo sameeyo. Waxaana tusaale inoogu filan duulaankii dhammaayo Ciraaq lagu qaaday waxa uu ahaa mid ku dhisnaa been ay gacantooda ku sameeyeen.
Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.